Saddex qofood ayaa ku geeriyootay qaraxii ka dhacay isgoyskan Xaaji Baasto ee magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen booliska, waxaana dhaawacmay lix qofood. Qarax waxa uu sidoo kale burburiyey gawaari fara badan oo yaalay goobo ganacsi oo ka agdhowaa isgoyska qaraxan uu ka dhacay. Waxaa waxyeelladu ay gaartay sida oo kale goobo ganacsi oo ay sabab u noqotay in la xiro dhammaantood markii qaraxu dhacay. Taliska booliska, gaar ahaan saraakiil ka socotay oo halkan soo gaaray, waxay xireen dhammaan jidadkii kala duwanaa ee soo gelay isgoyskan Xaaji Baasto, waxaana ay sheegeen in khatar kale laga cabsanayo, laakiin ugu dambayn oo la sheegay in amnigu uu yahay mid la isku hadlayn karo, waxaa la furay jidadka kala duwan ee halkan. Inkastoo isku socodkii dadka iyo gaadiidku uusan weli soo laaban, haddana waxaa jira warka sheegaya in qaraxani uu ahaa mid bambaano gacanta laga tuuray oo gawaari goobta yaalay hoostiisa ku dhacay, dabadeedna sidaas uu u suuro geliyey in uu waxyeello geysto. Taliska boolisku waxay sheegeen oo goobaha ganacsiga halkan ka agdhow ay u sheegayeen mas-uuliyiintooda inay ka digtoonaadaan bacaha lasoo dhigayo hortooda oo ay ku sheegeen in waxyaabaha qarxa lagu soo darayo. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, isgoyska Xaaji Baasto, Muqdisho.